Jismiga guud marka la xugminayo, qofkii wuxuu ku leeyahay waa tukadaa, waad aragtaa inuu tukanayo, salaadii oogayo, inuu ashahaadanayo, wax aad ku gaalayn karto. Marka dastuur buu ku dhaqmaa iyo waxa laga yimaado, ilaa sheekadaas sheeko raqiis sooma.
Ma sheeka raqiisa maaha, sheekada saxda ah. Sharciga Ilaahay uu kuu soo dejiyey, haddaad uu sharci samaysato, Ilaahay sharcigiisana uu kuu soo dejiyey.
Diinta islaamku waxay ogoshahay laakiin qofku inuu sharci hoosaad diinta aan khilaafsanayn uu samaysan karo.
Gabadha dimuqraadiyadda ee aaminsan, kama hadlayna gabadha muslimadda, gabadha dimuqraadiyadda ee aaminsan ee ragga hor joogta ee waddankii ku nool ee aan nin lahayn, gabadhaas waxay ku qasban tahay inay dhalayso.
Takay, please, ma raalli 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 taakay. Marka laga hadlayo gabadh dimuqraadiyad aaminsan, annaga ma ogin gabadh dimuqraadiyad aan gabadh Soomaaliyeed oo aan Islaam ahayn oo aan muslim ahayn oo Soomaaliya joogta oo aan xijaabnayn oo aan Allaheeda ka baqayn oo salaadeeda tukanaynin ama xil hayso, inay xil hayso in kale waa sheeko kale wey. Laakiin gabadh aan muslim ahayn oo Soomaaliya joogta oo xil ka hayso aad odhan karto maanta heblaayo muslim ma miyaa jirta? Bismillahi raxmaan raxiim. Kulan wanaagsan, kusoo dhawaada waraysi gaar oo marti inoogu yahay mudane Sufyaan Sheekh Axmed oo aad u garanaysaan Master Taakeye ama Afar Xaasle ay dadku inta badan u yaqaanaan. Sufyaan, soo dhawo.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، اللهم صل على محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. ولي نور هذا يا mahadsan tahay, waa ku dhahay TV. Thank you very much.
Waay, waa mahadsan tahay. Saako xafiiskan ugu soo booqatay, maxay noo haysaa?
Waxaan haynaa inaan ka hadalno ololihii aan hore ugu jirno ahaa dastuurka Soomaaliya u yaala oo maanta qoran inuu yahay dastuur diinta islaamka soo horjeeda, dimuqraadiyadu inay tahay diin kale oo diinta islaamka soo horjeeda, in la tirtiro.
Waay, halkaa igu haki. Marka waraysi hore oo daawatayna waa ku arkay, waraysi hore aad aan daawaday oo laadi lagaa qaaday, arrimaha waa ka hadlay, waa ka hadashay, waa arkay. Toddobaadkii ugu dambeeyey waxaa socday arrinta la yidhahdo xeerka jinsiga oo gabdhaha Soomaaliyeed qaybo ka mid ah ay dabada ka riixayeen inay baarlamaanka geeyaan. Maxaad ka qabtaa xeerkaasi haddii aad aragtay?
Awalan waxaan jeclaa inaan ku bilaabo marka ugu horeysa, dastuur aan ahayn midka Allah subxaana wa tacaala in la qaato ma jirto, khaasatan xeerkan jinsiyadda. Marka loo tago, ujeedadiisu waxay tahay in la sharciyeeyo wixii Allah subxaana wa tacaala uu xaaraan ka dhigay, xaaraana laga dhigo wixii Allah subxaana wa tacaala uu xalaal ka dhigay. Therefore qalad weeye in la keeno, loo baahno, dad muslimana uma qalmo in loo keeno.
Ma akhrida adu xeerkaas?
Xeerkaas qayb inta ugu filan, yes.
Meeqa qodobaad ka akhriday?
Waxaan ka akhriyey qodobada sheegaya wixii dembiya iyo waxaan dembi ahayn. Mathalan waxaa ku yaala consensual ama marka la isla ogolaado zinadu inaysan wax dembi ahayn, ama ha ahaato nin naagu tagay, ama ha ahaato nin nin u tagay, ama ha ahaato naag naagu tagtay.
Laakiin xeerku sidaas ma qeexayo, keliya wuxuu leeyahay qof kasta oo sameeya maaragtay u tag qof kale oo una raalli ka ahayn, laakiin nin iyo naag lama odhan, soo ma?
Waxaa la yidhi haddii ninka dabadiisa wax la geliyo, waxay rabaanba ha ahaadeen, oo uu raalli ka yahay uusan raalli ka ahayn, waa kufsi, which means the opposite is true, xalaal waaye, oo ah macnaha oppositekeeda. Haddii ninka uu raalli ka yahay waa la ogolyahay. Gabadhu sinada hadday raalli ka tahana waa xalaal. That is what it is.
Waay, Sufyaanow, waxaad tidhi lama ogola dastuuranka Allah ahayn subxaana wa tacaala, oo aad ula jeeda kitaabka Qur-aanka Kariimka in la samaysto diinta islaamku ma ogola.
Iyo sunnada. Yeah.
Ma waxaad leedahay bulshooyinku xeer hoosaad aan khilaafsanayn kitaabka Ilaahay hadday samaystaan oo iyagu si gaara isugu xukumaan oo mawaashidooda iyo arrimahooda gaarka ay ku xalistaan, diintu ma ogola?
Wariye Nuur, badanaa su-aashaas markuu dadku weydiiyo waxaa ka soo waa ku saxan tahay inay weydiisid, waayo dad badan oo Soomaali aha fikirkaas qaba. Laakiin su-aashaas waxay ka timaadaa qofka inuusan aqoonin diinta islaamka. Qofka markuu diinta islaamka si fiican u yaqaano, xeer kasta oo qof biniaadani uu fakaro, Ilaahay horuu uga fakaray, Ilaahay horuu noogu soo dejiyey, diinteena ku taalla. Tusaale maalan, dadku waxay yidhahdaan in wax la qorto marka wax la kala deynto, ganacsiga marka lagu jiro, aayad qur'aan ha noo sheegaysa inaan wax kala qoranno, inaan wax diiman. Marka wax walbaahiba waa dastuurkii islaamka, wax bannaan ka jiraan, wax lagu soo dari karaan ma jiraan, wax laga tagana ma jiraan. Xeerka markaan sii dhamaystiro, xeerkaabadan hoose oo dadku ay ka hadlayaan ama hadda su-aasha aad weydiisay, dastuurka islaamka ku jiraan, kitaabka jaamaca sunnadii ku jiraan. Haddaan hadda ku weydiiyo ama qof Soomaaliyan weydiiyo rahda maantay, ma ii sheegi kartaa wax aan ku jirinin oo la qori karo oo qalbi biniaadan kusoo dhacayahay? Ma keeni kartid.
Laakiin dastuurka Soomaaliya wuxuu ku baysgaraysan yahay kitaabka Ilaahay, soo maha?
No, dastuurka islaamka kitaabka jaamaca kuma base garaysan. Dastuurka islaamka waxaa ku yaala qodobo badan oo diinta islaamka soo horjeeda, sida qaangaarka, sida xorriyadda, sida nin iyo naag inay siman yihiin, sida adig iyo qaniisina siman tihiin, waxaasoo dhan.
Kaadi kaadi kaadi. Dastuurka Soomaaliya hagee kaga jirtaa nin iyo naag inay sameeyeen?
Qodobka sinaanta, qodobka 11aad ee sinaanta, faqradiisa koowaad waxaa ku taala muwaadin kasta oo Soomaaliya, ayadoon loo eegeyn lab iyo dhadig, loo eegeyn jinsiyad, loo eegeyn diin, loo eegeyn bulshada meesha uga jiraan, loo eegeyn dhaqaalo, loo eegeyn dhaqan, waxay u siman yihiin xuquuqda waddanka ay ku leeyihiin iyo xuquuqda waddanka ku leeyihiin waa u siman yihiin, which means labada qofood waa siman yihiin.
Laakiin waxa laga hadlaya waa xuquuqda qofku muwaadinkii uu ku lahaa dalkiisa hooyo laakiin ma xuquuqda dastuuriga ahayd, ma ii kala saar taakaya isku dhex qaadin.
iyo midda xuquuqda waddanku asagu uu ku leeyahay labadaba.
Waxna waa xuquuqda dastuuriga ee Allah subxaanahu watacaala uu qofka insaanka uu abuuray uu u dejiyey, oo inuu gabadhiina 50 ley ka dhigay, ninkiina uu boqollo ka dhigay, waa garanay. Laakiin labada muwaadin ee ragga iyo dumarka ah miyay ku kala xuquuq badan yihiin inay dalkooda ku noolaadaan, nabadgelyo ku helaan, caafimaad ku helaan, waxbarasho ku helaan, maaragtay ay si caadi ugu noolaadaan oo xuquuqdii ay dalkooda ku lahaayeen miyay ku kala xuquuq badan yihiin?
Marka aan ka hadlayno labo, waxaad hadda isku soo qabatay laba dastuur kala duwan, dastuurka Islaamka iyo dastuurka hadda inoo qoran oo gaalnimada.
Haye,
Dastuurka Islaamka kama hadlo xuquuqda yaa badan. Xuquuqda marka gabar nin iyo naag marka lasoo istaajiyo inta badan
ma wuxuu ka hadlaa macnaha inay kala mag badan yihiin.
aan dhammeeyo. Marka nin iyo naag laisla soo istaajiyo, badanaa diinta Islaamka waxaa xuquuq badan naagta, qofka dumarka xuquuq badan. Meelaha marka dhaxalka iyo laga hadlayo iyo xuquuqda ay leedahay iyo taxadarka iyo waxyaabaha Ilaahay uu nagu qasbay ama sharciga u dejiyey in loo sameeyo, badanaa qofka dumarka xuquuq badan. Waxaan ka hadlayna waxa weeyaan marka Allah subxaana wa tacaala dastuurkiisa uu ina siiyey wuxuu noo sameeyey division, laba qaybood oo kala duwan, oo qaybtaana dumarkaa qabta, qaybtaana raggaa qabta, shaqada iskuma jirto. Dastuurka gaalnimada inoo yaalaay wuxuu sameeyey, wuxuu yidhi xuquuqda uu ninku ku leeyahay waddankiisa ama naagtu waddankeeda ay ku leedahay iyo midda waddanka asagu uu ka rabo, labadu waa siman yihiin. Micnaheeda taas wuxuu yahay gabadhu madaxweyne noqon kartaa, gabadhu ra'iisul wasaare noqon kartaa, gabadhu baarlamaanka xukumi kartaa, wax alla waxa ninku uu qabanayo oo kale ay qaban kartaa. Simple.
Waay, aan ku noqdo marka arrinta dastuurka qabyada waa usoo noqon doonaa. Waxaan jeclahay si aynan uga fakanin arrintii xeerka jinsiga. Waraysi hore oo aad sheegtay waxaa dad badan ay u arkayeen, Takeyow, inaad aflagaadeynaysay gabdho Soomaaliyeed oo muslimaada oo xilal dowladda ka haya oo laga yaabo dastuurkaana in aan idhaahdo xeerkaasna in ay waafaqsan yihiin. Maxay ahayd sababtu?
Well, markaad tirahdo waa aflagaadis, waxaa lagaa rabaa waxaan idhi inaad ii sheegtid dabcan.
Waxaad tidhi waa dhilaystaan hadday rabaan, sababtoo mayna guursanin, waxaa iska cad inay maaragtay ragga la tuntaan. Caddaynteeda sheeg.
Warkaan yidhi markaan ku celiyo wuxuu ahaa qof dumara oo 4 sano meeshaas joogta oo aanin qabin oo magaaladaas ku dhex nool oo binaadana, waxaa qasaba oo aan macnaha dimuqraadiyada iyo aaminsan nidaamkaas, waxaa qasaba inay dhilaysato. Ma dhihin heblaa dhilaa, heblaa dhilaysana ma dhihin. Waa si guud aan uga hadalna anaga xisbigeena badanaa. Markaan arrintaas ka hadlayno waxaan uga hadalnaa systemka in general. Mar kale aan ku celiyo marka statementkaan idhi, gabdhaha xildhibaanada ah maanta oo ku jira baarlamaankeena oo aan la qabin oo 4 sano halkaas jooga oo dimuqraadiyada aaminsan waa bini aadan, ninay u baahan yihiin. Therefore haddaysan nin aan la qabin, ilaa lama qabo, nin guursada male, nin ma haystaan, waxay ku qasbeen inay dhilaystaan. Ilaaha saas u sameeyey bini aadamku inuu sameeyo. Simple.
Ii kaadi, laakiin marka aad leedahay macnaha aad tidhaahdo waxay ku khasban yihiin inay dhilaystaan, gabadhii ama ha la qabo ama yaan la qabin, gabadhii la qabto waan garanay, waa marwa halkaasi joogtaa, laakiin gabadha aan la qabin ee laga yaabo inay dowladda xil ka hayso, waxa lagu caddayn kara inay dhilaysato ee kelmaddaa loo adeegsan karo soo ma aha wax aan la hubin oo qadaf?
No, marka ugu horeysa dowladda hadda maantay waddankeena Soomaaliya ka jirtaahi waa dowlad ku dhisan ama aaminsan diinta dimuqraadiyadda.
Diinta Islaamka ay aaminsantahay dowladdu waa dowlad islaami.
No, diinta dimuqraadiyadda ay aaminsan, diinta Islaamka kuma dhaqmaan. Meesha diinta Islaamka qof ii sheegi kara male naaga inay baarlamaanka hogaamiso oo intaas raga u taliso, diinta Islaamka kuma jirto. Therefore kuma dhaqmaan diinta Islaamka. Diinta Islaamka kuma jirto 18 sano in lagu qaangaaro, kuma jirto diinta Islaamka. Diinta Islaamka kuma jirto inay naag inay sameyn yihiin. Diinta Islaamka kuma jirto adiga gaal inaad u siman tihiin waddanka. Intaasna dastuur ku qoran yihiin. Therefore Islaam maaha, lama dhihi karo Islaam waaye. Now markaan usoo laabtay marka su-aashaadii, gabadha dimuqraadiyadda ee aaminsan, kama hadlayna gabadha muslimadda, gabadha dimuqraadiyadda ee aaminsan ee ragga hor joogta ee waddankii ku nool ee aan nin lahayn, gabadhaas waxay ku qasban tahay inay dhilayso.
Takay, please, ma raallihow, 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 raallihow Takay. Marka laga hadlayo gabadh dimuqraadiyad aaminsan, annaga ma ogin gabadh dimuqraadiyad aan gabadh Soomaaliyeed oo aan Islaam ahayn oo aan Muslim ahayn oo Soomaaliya joogta oo aan xijaabnayn oo aan Allaheeda ka baqaynin oo salaadeeda tukanaynin Ama xil hayso, inay xil hayso in kale waa sheeko kale wey, laakiin gabadh aan muslim ahayn oo Soomaaliya joogta oo xil ka hayso aad odhan karta maanta heblaayo muslim ma miyaa jirta?
Mathalan gabadha hadda baarlamaanka keentay oo u ololeynaysa jinsiyaddan muslima, we can say that for sure.
Waay, yaa ka saar muslimanada?
Boqolkiiba waxaan u dhahaynaa Allah subxaana wa tacaala noo caddeeyey. Ilaahi subxaana wa tacaala wuxuuna yidhi haddii aad gaalada sideeda u dhaqantaan oo ayadag weli ka dhigataan, ayagaad la mid tihiin. Aayad qur'aan waay, aniga ma keenin.
Iikaadii taakaya, gabadha xeerka iyada mayna qorin. Tusaale Sacdiya marka la yidhaahdo, iikaadi, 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 ha u ololeyso, waa sax.
It doesn't matter hadday qorto haddaysan qorin, ayadaa u ololeynaysaa.
Iyadu gabadha xeer ukaadi hadda taakayo, gabadha iyada xeerka mayna qorin.
Keligeedna maahan, waa la qaban kulli. Hey.
Xeerkan waa xeer dowlado kala duwan soo maray, marxalado kala duwan soo maray. Dad baa u soo ololeeyey, waa laga diiday, waa ka socdeen. Hadda waxaad leedahay dowladdu waa dowlad gaalo oo maaragtay dastuurka ay ku dhaqdaan waa gaalnimo. Shalay Baarlamaanka Soomaaliya xeerkana la hor keenay, guddoonkii iyo ku-xigeenkiiba si adag bay u daafaceen diinta islaamka inuuna xeerku shaqo ku lahayn, islamarkaasna aan la ansixinayn. Soo mas'uuliyiin Soomaaliyeed mahay?
Mas'uuliyiin Soomaaliyeed, macnaha mas'uuliyiin waxay ahayn dowladda markaas joogtay, yes.
Ha, laakiin dowladda soo mas'uuliyiin Soomaaliyeed dowladda ma ahayn.
Macnaha
Islaamnimada ay markaa iyagu arkayeen ee adu aad ay arki lahaayeen ee adu aad hadda aragto ii sheeg.
waayeen oo adigu aad aragtay muxuu yahay? Ana si fiican kaaga jawaab marka.
Ay.
Now ma ka wadno runtii, waxaan rabaanaa dadku bulshadu inay fahantaan rabaa. Lagama wado qofkaani haddii aad ama salaada dukato ama aad soonto ama aad macnaha ashahaadato, Islaam saas laguma noqdo. Diinta islaamku saas maaha. Diinta islaamku waxa weyn inaad isdhiibto 100%. Qofku hadduusan isdhiibin, diinta islaamku bannaan ku yahay. Haddaa rabto duko, wamaa kaana salaatum cinda albeyti ilaa bukaan wa tasdiya, ilaaha yiri aayad qur'aan wa ayagoo dukanaya, Cabdullahi ibn ayagoo dukanaayo oo salaadii ku jiro oo ashhadu an lahi gaalo ahaayeen, ilaaha noo sheegay. Marka waxaa lagaa rabaa qofka islaamka ahi waa inuu diintan iyo sunnadii rasuulka qabsado oo ku dhaqmo oo xadayso. Haddii lagaa waayo, islaamka bannaankaa ka tahay. Aanu soo noqdo su'aalaad weydiisay, Nuur.
Laakiin diin
Su'aalaad weydiisay waxay ahayd marka sideen ku dhihi karnaa macnaha baarlamaankii hore waxay yidhaahdeen waa joojiyeen xeerkan. Waxaad kaloo tiri gabadhaan iyada ma keenin. Inay iyadu keento inaysan keenin, it doesn't really matter. What matters is that inay iyadu aaminsan tahay. What matters waxa waaye inay kulligood aaminsan yihiin oo ay wadaan from top to bottom, madaxweynaha laga soo bilaabay midka ugu hooseeya, kulligood waa aaminsan yihiin dastuur nidaamkan. Gabadhan scapegoat laga dhigo, ayadaa loo soo dhiibay. Laakiin waxaan xugminaynaa waxaan u jeedno. Waxaan u jeednaa waxa weeyaan in ay rabaan in ay sharci dejin keenaan oo ay sharcigii Allah subxaanahu wa tacaala soo dejiyana ay diidaan, mid cusubna noo keenaan. Daarsan diin islaamka looga baxa.
Takay waxaan ku weydiinayaa, mas'uuliyiinta Soomaaliyeed ee dowladda xilka ka hayay horey waa u diideen xeerkan, baarlamaanka oo dhan baa horey u diiday. Haddana baarlamaanka jooga guddoonku waxa uu sheegay xeerkaas haddii uu diinta islaamka uu garab marsan yahay inaan la keeni karin oo aan la qaban karin. That means baarlamaankanna inaysan ansixinaynin waa caddahay xeerkaasi. Waxa ay u diidayaanna waa in diinta islaamka wax gafsani uu ku jiro. Gabadhani waa run iyadaa u ololeynaysa, laakiin waxay ku qowlaysaa inay tahay qof islaama, qof shahaadanaya, qof maaragtay diinta islaamka yaqaana oo ku dhaqmaya. Keliya waxay u doodaysa uu yahay maaragtay dumarka iyo sidii loo maaragtay protect garayn lahaa. Marka halkaa laga eego in la yidhahdo xeerkan waa baadil iyo in la yidhahdo qofku waa gaal, bal farqiga u dhexeeya sheeg adiga.
Anaa ku sheegay marka farqo waana mahadsan tahay. Marka horta waxaan rabaa inaan ka jawaabo su'aashii baarlamaanka iyo baarlamaanka guddoomiyihiisa iyo kuwii hore. Dastuurkan maanta inoo qoran hadda saan kuu sheegay, faqradda koowaad ee sinaanta, midda xorriyadda, midda diinta, intaba waxaa ku jira qofka Soomaaliga wadaniga ahi diintu rabo inuu qaadan karo. Waxaa ku jira diintu rabo inuu ololeyn karo.
Igu celi, igu celi.
Qofka Soomaaliga ee wadaniga ahi diintu rabo qaadan karaa.
Xagee ku jirtaa?
Dastuurkay ku jirtaa, qodobka diintay ku jirtaa qofka Soomaaliga.
Qodobkay ku jirtaa? Qodobkee? Ii sheeg qodobkay ku jirtaa.
Qodobka sinaanta kaan hadda kuu sheegay ayadoo loo eegay koowaad, qodobka sinaanta ee 11aad number 1 waxaa ku qoran, aan ku akhriya marka, waxaa ku qoran qofka muwaadinka ee Soomaaliga ayadoon loo eegaynin lab iyo dhadig, diintiisa, xaalad bulsho, luqadda uu ku hadlo, waxa uu haysto, xuquuqda waddanka uu ku leeyahana waa u siman yihiin, ta waddanku leeyahana waa u siman yihiin, which means ninka gaalka adiga waa simantihiin.
Farqaday ku jirtaa, farqaday ku jirtaa. Say u dhigan tahay? Haye. Intay diin kaga jirtaa marka kalimaadka hadda aad akhriday intay?
Aan ku celiyo marka haddaadan maqlin. Jins macnaha qofkaani ayadoon loo eegayn lab iyo dhadig diinta wuu aaminsan yahay. Markaan aan ku celiyo, lab iyo dhadig diinta waa number 2, weliba qaybta labaad uga jirtaa. Waxaa kaloo ku jirta, haddaan taas kuusii dhammaystiro, in waddanka Soomaaliya ay ka furmi karaan iskuullo oo diinta islaamka aan ahayn lagu faafiyo, waxaan diinta islaamka lagu faafiyo. Waxaa kugu yaalla dastuurka diin aan diinta islaamka inaan lagu faafi karin. Yad waxaa haddana ku qoran isla qodobka diinta ka hadlaya, waxaa ku qoran in iskuullada diinta islaamka aan lahayn ama aan muslimiinta ahayn inaysan ku khasbayn diinta islaamka inay faafiyaan. Waxaa ku qoran qofku aan dhameeyo marka Nuur, because critical question waaye, su'aal fiican way, su'aasha fiican waxay u baahan tahay jawaab fiican. Now marka baarlamaankii hore iyo kuwan hadda jooga oo dhahaya gabadhan afjigaaya Waa qaldan yihiin, waxay ku qaldan yihiin because dastuurkan ay leeyihiin inta ay haystaan Sacdii waxa ay sheegayso dastuurkay ku qoran yihiin. Ninuu guursan karo dastuurkay maanta ku qoran tahay. Waxaa la rabaa in lasii fasiray oo kasaa loo baahan yahay. Marka waxa weeyaan waa waxay ugu talagaleen, waa qaadeen isla wato, keligeed dhibku maaha, kulligood isla qaban.
Waay, nin guursada halkee ka qorantay dastuur?
Waxay ku taallaa haddii la yidhi shakhsiga bini aadamkaahi wuxuu xor, macnaha aan ku celiyo qodobkii koowaad, qodobka sinaanta muhiim waa. Waxaa la yidhi ayadoon loo fiirinayn xaaladda bulsho uu ku sugan yahay. Xaaladda bulsho micnaheedu waxa weeyaan qofkaani social status marriage. Waxaana laga turjumay ergaas laga keenay ama faqradaas oo dhan laga keenay dastuurka Maraykanka laga soo minguuriyay. Dastuurka Maraykanka exactly say hadda ugu taala Soomaaliya loo turjumay. Social status marka ama xaaladda bulsho qofku jiro waxa weeyaan qofkaani xaaladda guuru ku jiro, ma ninuu qabaa, ma naaguu qabaa, ma single, boyfriend muu leeyahay, girlfriend ma leeyahay, ma la eegayo.
Laakiin waa saa aad u fasiratay.
Saan ugu fasirta siduu xaggan ugu yaal. Adigu haddaan ku dhaho hadda ama qof Soomaaliyan weydiin dhaho xaaladda bulsho qofka ku jiro iyo qofku diintu rabu qaadan karaa iyo diintaad xora u tahay, saddexdaas marka laisku geeyo wax kas wax xadaynayo qof bini aadan oo Soomaaliya ma jiro. Wuxuu xor u yahay sida gabadha Maraykanka joogta ama ninka Jarmal jooga, xor yahay because dastuurkay ku qoranta.
Waay, waa saad aaminsan tahay. Dib baa ugu noqon doonaa dastuurka. Waay, waa ka gudbaynaa. Hadda waxaad ku soo celcelisay qofku waxa uu wado waa ku gaaloobaya ama waxa uu yidhahdo waa ku gaaloobaya.
Absolutely.
Inkastoodan ii kala qeexin farqiga u dhexeeya qofka in la gaalaysiiyo iyo fikirku wada in la diido.
Waa aan ku celiyo, waxaan mooday inay caddahay, laakiin haddana
Ma ii caddee, ma cadda, ma cadda, ma cadda.
Aan caddeeyo.
Inaad in firi inaad tidhaahdo Nuur waa gaal iyo inaad tidhaahdo kaamaradu wax ku duubanaya waa khaldan tahay, ii kala caddee farqiga u dhexeeya.
Aan ku caddeeya marka. Qofku wuxuu ku gaaloobaa caqiidada waxa la yidhahda wuxuu aaminsan yahay. Waxaad adigu wadato, waxaad aaminsantaad ku gaalowdaa. Waxaad aaminsantahana annaga dad bini aadanana waxaan arki karnaa wixii adigu aad tiraahdo. Anigu waxaad gudaha ku jira ma ogid. Qofka muslimkaa xukunka uu leeyahay oo qofkan uu ku xukmina waxa waaye haddaadan ka arkin qofkan wax diinta islaam ka soo horjeeda, qofkaas waa muslim uuna sameynaya wixii Ilaahay u amray. Haddaad laakiin ka aragto qofkani inuu u ololeynayo wado aaminsan yahay wax diinta islaamka liddi ku ah, sharcigii Allah subxaanahu watacaala dejiyay kasoo horjeeda, qofkaas waa gaal. Ilaaha noo sheegay, kitaabka jaamacay ku taalla, sunnaday ku taalla.
Waay, ii kaada hadda. Taakayow, adusoo qof islaama ma tihid?
Nacam, alxamdulilah.
Bal waxaad ii sheegtaa diinta islaamka meeshay kaga jirto wax aadan ogeyn oo aadan xaqiijin karin inaad mala ku rumayso oo aad tidhaahdo, tusaale haddana aad ila hor fadhido, gabadha aan la qabin way dhilaysanaysaa, haddana aad ii leedahay qof islaam aan ahay oo islaamnimadii baan ku sugnahay. Bal diinta islaamka meesha ay kaga jirto in male lagu xugmiyo qofka ii sheeg.
Waa mahadsantaa Nuuraadi, aad u mahadsantaa. Waxaanu mala maaha oo wax cad, waxayna ku caddahay Allah subxaanahu watacaala aayaadkiisa iyo xadiidka rasuulka sala Allahu alay wasalam. Rasuulullahi sala Allahu alay wasalam wuxuu noo sheegay.
Waxaad arkaysa ma gabadha adi ma arkaysa gabadh tusaale gabadh baarlamaan ka tirsan ama hay-adaha dowladda ka tirsan iyadoo dhilaysanaysa, adigu indhahaaga ma ku arkaysa?
Waa soo wadaa. Waa soo wadaa.
Hay.
Iisu dhilaysiga ugu yar ee diintan islaamku noo sheegtay waxa weeyaan gabadhu markay intay soo carfiso tabaruj ay samayso ama isku diidana ma diidi kartid. Rasuulkeena sala Allahu alay wasalam aa yidhi gabdhuhu markay intay Ama dhilaysigan ka wada hadla.
Hadda laakiin taa kamaadan hadlayn.
Adigu waxaad i weydiisay.
Adigu taa kamaadan hadlayn, taa meel kale ha ku galgalan.
Maya, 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 anuu magalgalanayo. Waxaad i weydiisatay see ku cadday kartaa inay dhilo tahay. Anigu waxaan rabaa inaan kuu sheego inay dhilo tahay, inay ii caddahay oosan shaki ku jirin. Gabadhu marka ay bannaanka usoo baxdo, catar isoo mariso, usoo carafto ragga, ikhtilaad macnaha tabarujaad ay samayso, aayad qur'aan waa, xadiidka rasuulka waa dhilo. Adigana uma diidi kartid si kastood u diidid. Simple.
Way fiiri, marka hadda aad leedahay maaragtay ama gabadhu waa dhilaysanaysaa ama qof hebel waa gaal ama diintiibuu ka baxay ama daaquud baa la aaminsan yahay, waxaasoo dhan soo ma ah fikirkii takfiiriga ahaa ama ay Shabaab aaminsanaayeen ama qolooyin kale oo dadka in kurka laga guro aaminsan Soomaalida ee masaakiinta? Hadda marka adigu aad tidhaahdo hebel waa gaal, hebelna waa gaal, kaasina diin gaalo aaminsan yahay, isagoo kula hortaagan inuu shantiisa salaadood tukado, Allah subxaana watacaala rumaysan yahay, nabigiisii maaragtay uu adeecsan yahay, isla markaasina diinta islaamka uu haysto oo wixii uu maaragtay Ilaahay kaga anfacay uu ka haysto, inaad ila hortaagan tahay waa gaal ama waa riday ama wuxuu aaminsan yahay, waxa maxaad ku kala duwan tihiin adiga iyo ka qaraxa intuu dhex dhigo sooba boqolka ku dilay?
Nuuraada, u mahadsantahay. Waxaana weydiisay su-aasha badanaa marka dadka Soomaaliyeed waan ku saxantahay su-aashaas in weydiisay, because su-aashaas adiga ma waxay weydiinayaan shacabkay ka imaanaysaa dabcan markaan hadda doodaan wadno. Marka waa ku mahadsan tahay and opportunity waa fursad aad u fiican waaye, and I was hoping inaad i weydiiso su-aashaas. Badanaa marka xujo inta layskula yimaado diinta islaamka meel ay ka maranay waayaan, waxay aadaan wax la dhaho personal attack.
Kill the message if you cannot kill the message, kill the messenger if you cannot kill the message.
No, personal attack ma.
Haddaadan dili karin. My personal attack waxay ku tahan ku sheegaa. Because hadda waxaan ka dood adiga maaha Nuur, adiga maaha, adiga maaha.
Adaa samaynaya personal attack.
Adigu waxaa tahay
Xataa kuwa aaminsani ma aaminsani inay personal attack tahay.
adigu waxaa tahay reporter, journalist aad tahay. Journalistuna wuxuu weydiiyaa dadka su'aalaha shacabku ay rabaan inay maqlaan. Su'aashaad hadda ay weydiisan waa su'aal shacabka dad badan ay rabaan inay maqlaan.
Soo dhawo.
Su'aal ka jawaabo. Qofka biniaadamka waxaa la rabaa waxna waa xujo, waxna waa qofka in lagu tuuro magacyo lagu tuuro oo la yidhaahdo maxaad hiidiga heel ku duwantiin, ilaan waxay tagta personally tagta anay i joogta hadda. Awal hore waxay joogta waxaan ka hadlaynay fikir iyo dowladaan ka hadlaynay. Now aan ku celiya marka aniga shakhsiyaadka ila mid ah ee diinta islaamka yaqaana, gaaladana yaqaana qaabkay u dhaqmaan, waxaan ognahay say wax u khiyaamaan. Waxaa ka mid ah say wax u khiyaamaan markay arkaan xujadii inay ku oogan tahay inay idinku weeraraan. Mathalan waxaan arkay nin macnaha social media waxaa ku jirta oon ku arkay nin inuu soo qaatay ama shakhsi soo qaatay raba inuu wax ka sheego group sida Al-Shabaab kale wax raba inuu ka sheego. Wuxuu yidhi khawaarijta waxaa lagu yaqaanaa wejiga calaamadda uga taal, wejiga calaamadda uga taal, wejigii calaamadii salaada oo Allah subxaanahu wa tacaala uu noo sheegay oo la yidhi wejigooda waxaad ku garanaysaa athari sujuud, dadkii muslimiinta marka la sheega wanaagsanaa. Macnaha marka waxaa la bedelay micnihii ereyada iyo in la isticmaalo waxa la yidhaahdo phrases, social phrases oo loogu talagalo qofka in lagu marin habaabiyo. Marka aniga iyo dadkaas sheeg su'aashaad markaan u salabto waxaa kaa dhexeeya, anigu waa ku hor fadhiyaa, waxaan kaala doodayaa fikir. Shacabka Soomaaliya waxaan ogolnahay haddaan xisbigeena nahay inaan kala doodno fikir iyo mawaaqic oon aayad Qur'aan iyo xadiid isku difaacno. Aayad Qur'aan iyo xadiid haddaan isku difaaci weyno waa aamusayna, laakiin markaan aayad Qur'aan iyo xadiid isku difaaco maaha in la yidhahdo maxaad kala duwantihiin adiga iyo kuwa takfiirka ah ama khawaarij, maxaad kala duwantihiin, meesha kuma jirto. Oo mahadsanta.
Waay, waxaan jeclahay inaan wax kaa weydiiyo arrinta xuquuqda dumarka.
Yes.
Inta badan xuquuqda dumarka dastuurkana waa ku qoran tahay, waa ku qirsanay inay ku qoran tahay. Adiguna dadka diidan baad ka mid tahay.
Xuquuqda dumarka
Xuquuqda dumarka ee siyaasadeed.
ee siyaasadeed.
Ee siyaasadeed.
Yes.
Xuquuqda dumarka waxaa la yidhahda ee loo doodayo, ama dhinaca siyaasadda ha noqoto, ee maaragtay waxyaabaha lagu dadka qaar aad bay ugu ololeeyaan. Haddaad rabto ballaariba dhinaca siyaasadda keliya ha ku daynin, xuquuqda dumarka si guud aanu nidhaahno, maxaad ka aaminsan tahay?
Aniga waxaan ahay nin muslima. Allah subxaanahu wa tacaala dumarka wuxuu siiyey xuquuq ka badan midda aniga Ilahay kitaabka igu siiyey, waana aqbal. Xuquuqda dumarkana waxaan u taagnaa diinta islaamka meel ka fiican oo lagu difaaca ma jirto. Waxaanan u ololeynaa, waxaan difaacnaa diinta islaamka. Now su'aashaadii markaan sii kala jeexo, waa ii daboosho, markaan sii kala jeexo, annagu xisbi ahaan ma aaminsanin koota dumar inay jirto, ma aaminsanin, waa qalad. Ma aaminsanin in gabar xil qabato oo ay mas'uulka noocaasa noqoto, special xilalka kala jira, laakiin mas'uul ama baarlamaan inuu taliso ama wasiir noqoto ama xildhibaan noqoto ma aaminsanin. Diinta islaamkuna qaladay ku tahay, annaga bulshadana qaladay ku tahay, macquulna ma aha. That is waxaan dhahno. Waxaan rabaa kaloo inaan ku daro, Allah subxaanahu wa tacaala isagaana abuuray, makaanigeeni isaga wey, isagaa yaqaana the best function ama shaqada ugu fiican oo nolosha qabanayo. Ninka shaqaa loogu talagalay, naagtana shaqaa loogu talagalay, laakiin labadooda markay isku darsamaan oo ninkii naagtii la kala garan waayo, waxaa imaanaya bulshada aan u jeedno maanta oo kharribantay noloshoodii oo kalan tegayna. Waxaana fiican qofka bini aadamka ahay waxa wadda markaad ku socoto waxaa la rabaa inaad fiiriso waddadaas waxa kaa horreeya, dadka hortaa ku tegey maxay noqdeen, dadka horteen ku tegey iyagaa maanta tacbaan ka taagan, iyagaa maantay ilmahoodii aan ilma haysan, iyagaan awlaad dhalaynin, iyagaa annaga noo baahan saan ugu shaqayno ama shaqadii ugu qabanno, iyagaa waddankooda isbedelay. Censuskii ugu dambeeya la soo saaray hadda UK, 46% dadkii u dhasha waddanka, 46% waaye, 54% dadkii u qaxay noqday. Marka ma rabno waddankeena intaan dhaqankaan qaadano in gaala soo degto oo naagaheenu ay wax noo dhali waayaan, oo ninkii markii la yidhahdo naagta xuquuqdaanay leedahay, xuquuqan ilaahayba siin ama qaldanba oo ama ka hooseysa midii Allah subxaana wa tacaala uu siiyey in la yidhahdo. Tusaale aan ku siiyo Nuur, xeerkan kufsigu hadda laga hadlayo, ciqaabta ugu adag ee qof bini aadan lagu sameeyo waa tii Allah subxaana wa tacaala uu noo sheegay. Haddaan u doodayno xuquuq bini aadan ama caradu ay tahay xanaaqu uu yahay in gabar loo doodo la kufsaday, diinta islaamka meesha ugu fiican ku jirtaa, waayaan wax kale u raadinayna. Waa mahadsanta.
Maxay qabtaa diinta islaamka? Kufsiga
Diinta islaamku waxay qabtaa kufsiga ninka wax kufsadaa waa nin xaariba, waa nin dagaalamay, in la dilo, in la dilay qabtaa. Ninka gabar xoog ku kufsaday waa in la dilo. Hay, marka aayadda qur'aanka ku jirta, aayadda qur'aanka waxay ku jirtaa aayadda dhahaysa kuwii Ilaahay iyo rasuulkii la dagaalamayay oo adduunka fasahaad kula soconayay in la dilo, ama dila ama lugaha ka jara ama gacmaha istilaab uga jara, aayaddaas qur'aanka ah.
aayaday ku jirtaa? Waay, marka la fiiriyo marka arrinta kufsiga, xeerkan hadda aad diidan tahay ama dadka Soomaalida bay wada diidan yihiin, keligaa ma diidanin.
Diinta islaamku way diidan tahay.
That means dadka Soomaaliyeed oo dhan baa dadka Soomaaliyeedna 100% waa dad Islaam. Ma aaminsanta horta 100% dadka Soomaaliyeed dad Islaam yihiin?
Dadka 100% intaan arkay, dad badan oo muslimiin arkay, qaar gaalana waa arkay, ma aniga ma tirin.
Laakiin guud marka la yidhahdo dadka Soomaaliyeed
Inta badan waa muslimiin Soomaalida, yes, inta badan muslimiin.
Laakiin gaali jiraad aaminsanta?
Maya, percentage ma aha. Dad gaala ku jira, kuwaan hadda ka hadlaynaa ku jira, dadkan ilaahyada sheegtay oo sharciga dejinaya ku jira.
Firi, muslimnimada wax taakaya bixiyana ma aha. wax nuur bixiyana ma Allah subxaanahu wa tacaala qofkii rumeeya waa qof islaama, soo ma?
Ilaahay subxaana wa tacaala noo sheegay.
Marka qofka kula soo hortaagan adigu inaad isku dayin, macnaha dadka dowladda xilalka ka haya, ama rag ahaadaan ama dumar ha ahaadaane, inaad gaalaysiiso, macnaha gaalnimadu moogtahay wax adi aad bixisa maaha, soo ma?
That we know, aniga inaan awooddaas lahayn, awooddaas Allah subxaana wa tacaala.
Laakiin inaad gaalaysiisana awooddeedu ma lihi, soo ma?
Waxaan awood u leeyahay, waxaa la rabaa anigu addoonka Ilaahay waxaan ku ahay wixii Allah subxaana wa tacaala uu yiri ama uu ii sheegay inaan aqbalo.
Waay, kasoo gudub marka, aan ka gudbo. Daliil uma haysid dadka Qof shahaadanaya.
Ma waa u hayaa. Waadan Hadda waa u hayaa.
Ma Taag haye, ii sheeg daliilka aad u hayso.
Allah subxaanahu wa tacaala suurat Lacraaf markii Allah subxaanahu wa tacaala rasuulkan uu kula hadlay wuxuu yidhi: "Qul lam tu'minuu walaakin quluu aslamna." Hadhihinina waa aaminay. Macnaha ninku markuu yidhaahdo ashhada kali, markuu la waa ashahatay, waa aaminay, lama rabo taas. Ilaahaa yidhi: "Qul lam tu'minuu walaakin quluu aslamna", isdhiiba. Aayadda qur-aanka oo kale maxay tahay? "Falaa warabbika laa yuuminuuna xataa yuxakimuuka fiima shajara baynahum uma laa yajiduu fii anfusihim xarajan mima qadayta wayusallimuu tasliiman." Saddex khislo wa: kow, inay aaminaan; labo, inay isdhiibaan; xukun inay ka heshaan diinta Islaamka. Ilaa intaas ay ka galayaan muslimiin maaha. Ilaahaa yidhi, aniga maaha. Thank you.
Okay, intaba dadka Soomaaliyeed inay kaga jiraan baan aaminsannahay oo dad muslima ah 100% ay yihiin. Ha lagu kala duwanaado afkaaraha iyo siyaasadaha iyo waxaasna ha lagu kala duwanaado, laakiin qof Soomaaliya marka laga yimaado shakhsi iyo labo markaas iyagu aan Soomaaliya weliba gudaheeda ku nooleen, dibadahaas aaday oo la yaqaano hebel iyo hebel, marka laga yimaado bulshada Soomaaliyeed ee 30-ka milyan iyo 40-ka milyan lagu qiyaaso, Ilaahay baa og tiradooda waxay yihiin, waxaa la aaminsan yahay inay yihiin 100%, sababtoo ah waa dad muslimiin oo tukanaya, masaajidadii ku jira, oogaya salaadii tukanaya.
Salaadii Haye.
Warikaada hadee taakayo macnaha salaadii tukanaya. Marka qofka aan uurkiisa kuma jira, waxaad xugmin kartaa dhaqankiisa iyo jismiga guud, soo ma?
Waaba sidaan niri baa dee, waa sida diinta Islaamku ay qabto.
Marka jismiga guud marka la xugminayo, qofkii wuxuu kuleeyahay waa tukadaa, waad aragtaa inuu tukanayo, salaadii oogayo, inuu ashahaadanayo, wax aad ku gaalayn karto. Marka dastuur buu ku dhaqmaa iyo waxa laga yimaado, ilaa sheekadaas sheeko raqiis sooma?
Ma sheeka raqiisa maaha, sheekada saxda ah. Sharciga Ilaahay uu kuu soo dejiyey, haddaad uu sharci samaysato, Ilaahay sharcigiisa uu kuu soo dejiyey.
Diinta Islaamku waxay ogoshahay laakiin qofku inuu sharci hoosaad diinta aan khilaafsanayn uu samaysan karo. Ya, waa isla ognahay.
May, diinta Islaamku ma ogola inaad sharci hoosaad aad samaysato.
Agreement baaba la kala qortaa, soo sharci ma?
Agreementka hadda diinta ku jirta, Ilaahaa yidhi kala qorta, waa aayad qur'aana. Wixii Allah macnaha waxaa la rabaa, had horaan kugu sheegay Nuur, qofka bini aadamka ee dhahaya sharci kale loo baahan yahay waa qof aan diinta Islaamka aqoon. Jahliga dhan ee maanta Soomaaliya haystana, asal kufriga dhan oo Soomaaliya ka jirana, asalkiisu wuxuu ku laabtaa jahligu ku laabtaa, qofku inuusan diinta aqoon ku laabtaa. Aayadda hadda waxaa tiri waa la kala qoranaya, waa aayad qur'aan. Waxaan aan arkaynoo dhan oo nolosha ku saabsan, wax aan diinta Islaamka ku jirin ma jiro, waxaan xadiid rasuulka sal Allahu alay wasallam laga helin ma jiro. Ma u baahnid wax kale, simple. Midda kaleeto waxaan rabaa hal qodob oo yar inaan ku adoo iga raali. Muslimka Allah subxaanahu wa tacaala, waxaa jiray ninkii munaafiq ahaa ee Cabdullaahi la oran jiray, Cabdullahi ibn Ubay, waqtigii rasuulka joogay, mimbarka masaajidka uu dhinac istaagi jiray intaan khudbada la gelin. Markaas wuxuu dhihi jiray: "Rasuulkiini waa kan, war raaca rasuulkiini." Gaaluuna ah, salaaduu dukanayay, wax waaye sadaqadu wax ka bixinayay, wax alla physically waxa loo jeedu sameynaya. Ilaahana noo sheegay inuu gaal yahay. Marka laguma Islaam laguma noqdo sheegasho maaha. Islaamku waa ficil iyo qowl iyo iimaan isla socdo wa. Intaba haddii lagaa waayo, muslimiin.
Waay, waa saa aad u aaminsan tahay, waa ka gudbaynaa. Marka la fiiriyo su-aasha ugu dambeysa ee dastuurka iyo arrintan ku saabsan, adiguma waxaad aaminsan tahay dastuurka iyo xeerkan kufsiga iyo waxa dhan inay isla baadil yihiin, mise waxaad aaminsan tahay in qodobadii markaasi aan muhiim ahayn ee diinta aan waafaqsanayn laga saaro, wixii kale ee hagaagsana la wato?
Wariinu raadi, aad mahadsan tahay. Su-aasha maadaama adiga su-aasha ugu dambeysa, waana su-aal muhiim noo ah.
Tii u dambeysay ma, laakiin arrinta dastuurka tii u dambeysay.
Waa arrinta Arrinta dastuurka, okay, thank you. Marka ugu horeysa, Nabi Ciise calayhi salaam waxaa jira waqtigii asxaabtiisu ay joogeen wuxuu ahaa bini aadan, bini aadan la yaqaanuu ahaa oo sida bini aadanka la mid. Maantana wuxuu jeedaa dadku gaalada dhammaantood wax yar maahane waxay u yaqaaneen inuu ilaah yahay. Rasuulullahi sala Allahu calayhi wasalama waqtigii asxaabtii joogtay iyo taabiciintii lama baryi jirin, ilaahna ma ahayn.
Maantana dad Soomaaliya ama muslima ah waxay geeyeen booska Ilaahay inay wax weydiistaan u geeyeen. Bini aadamka waxaa la rabaa marka Allah subxaana wa tacaala dastuur noo soo dejiyey, dastuurkaa noo soo dejiyey. Maalinta aad qalin iyo warqad inta qaado aad ku xariiqdo tiraahdo dastuuran qoranaynaa, maalintaas diinta Islaamka bannaanka ka tag. Wuxuu raba ha ahaado. Ilaahay rabbiyo maa qortid, ma waxaad qoraysaa ahaato kitaabka jaamaca sunnada kaliya dastuurna intaasaan qoranay, intaas markii meesha la dhigo intaas ku gaaloobi. Sababtana waa kuu sheegaa, because intaasi waxay keenaysaa in la raaco. Waxaa la rabaa markaad tilaabo qaado, tilaabadaas adugu markaad ka tagto wanaagba ha ahaatee, dadaa hadhow kusoo raacayo.
Halkaasaan kaga gudbaynaa arrinta dastuurka iyo xeerashan la qortay. Waxaan jeclahay, Soomaaliya dagaal baa ka socda, sidaad u aragtaa dagaalkaas?
Soomaaliya dagaal ka socdaahi waa dhibaato waddankeena soo food saartay, mana fiicna. Waxaan qof dagaal rabaana ma jiro, labada dhinac inay wax dhintaan ma rabna anaga. Xisbigeena tala ku nool siyaasaddeena saas.
Okay, dhexdaan kugu aado marka. Dagaalka Shabaab lagu qaaday sidaad u aragtaa?
Dagaalka maanta waddanka ka socda,
Dagaalka Shabaab lagu qaaday sidaad u aragtaa?
waa kuu soo wada Nuur, waa kuu soo wada, waa kuu soo wada, waa ogahay meesha u socotay, waa diyaaran ku ahay, isug aan soo bilaabay.
Dagaal maya, maya, su-aasha iga jawaab. Haye.
Waddankeena dagaalka wuxuu soo galay waqti aad u horeysa, aan dhahno midkii ugu dambeeya oo la yaqaanay 1800 iyo 1980-kii dagaalka sokeeya soo bilowday, ilaa maanta waa lagu jiraa. Wuxuu soo maray wajiyo kala duwan uu soo maray kooxo, wuxuu soo maray.
Okay, no, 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 raalli ha walaalo, aniga taariikh kuma weydiinin. Dagaalka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisu Shabaab ku qaadeen sidaad u aragtaa?
Dagaalka maantay waddankeena lagu jiro, ama Shabaab ha lagula jiro ama koox kale ha lagula jiro oo waddanka Soomaaliya iskula jiraan, laba wiil oo Soomaaliya ku dhimanaysa. Waxaa fiican oo xalku ku jiraa in la raadiyo xal siyaasadeed oo lagu dhameeyo.
Marka waxaad u aragtaa totally dagaalka Shabaab lagu qaaday inuu yahay mid baadila?
No, ku dhihin baadil waay. Waxaan ku idhi dagaalka maanta waddankeena ka socda, ama Shabaab ha lagu qaado ama qolo kale, laba wiil oo Soomaaliya ku dhimanaysa, xal siyaasadeed in la raadiyo.
Qolo kale adi ma ogtahay dagaal lagu qaaday? Maya, maya, taakay weli waa galgalanaysaa.
Ma galgalanayo.
Qolo kale ma ogtahay dagaal lagu qaaday?
Ha, waxaa dagaal lagu qaaday ka hor ayaga, waxaa dagaal lagu qaaday qabaa'ilkii
Waa kuwe? War ka hor kuma weydiin. Hadda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud koox kale, maya, koox kale oo Soomaaliya ka jirta oo uu dagaal ku qaaday ma ogtahay?
waqtiga. Hadda waxaa la rabaa hadda laba kooxood hadda dagaalamaysa. Waxaa dagaalamaysa Al-Shabaab iyo westernkii, wadamadii westernka, gaaladii yaa dagaalamaya saas
Westernka xagga dhig. Western ma dagaalamayaan, xeryahoodaas iskaga jiraan.
western.
Waxa dagaalamaya waa dowladda Soomaaliya iyo maaragtay ciidamadeeda iyo dadkii shacabka ahaa ee gobolka Hiiraan oo iyo gobolada maaragtay Hirshabelle oo aan idhaahdo Galmudug oo adigu aad ka soo jeedo oo Wabxi iyo maaragtay meesha la yidhaahdo Qaayib iyo dagaalaha ka socda aad baad u ogtahay, waa deegaanka ka soo jeeday wey dagaalada ka socda.
Absolutely, absolutely, absolutely.
Ani ha igula galgalan taariikh iyo Cabdi Qaybdiid iyo maaragtay Caati iyo qabqablayaashii xilligooda ma joogno.
Ka soco.
Dagaalka hadda maanta dowladda Xasan Sheekh Maxamuud, markay dowladdii hore baxday ee Maxamed Cabdullaahi Farmaajo dowladdan timid ee Xasan Sheekh Maxamuud dagaalkan hadda ay ku cilaamisay Shabaabkay kula jirto, taakeeyow maxal baad u aragtaa mise xaqdarraad u aragtaa?
Waxaan u aragnaa in dagaalkaas aan la gelin, waxaan u aragnaa in xal siyaasadeed lagu dhameeyo.
Waay, xal siyaasadeed haddii la diido, Shabaab ay diidaan xal siyaasadeed,
Xal siyaasadeed lama wey karo, xal siyaasadeed maba la wey karo.
muxuu noqon karaa xalka siyaasadeed?
Xal siyaasadeed wuxuu anything, wax walbaa ka soo bixi kara, laakiin in dhiigga Soomaali fiiri, marka dagaalkan lagu jiro hantida dhammaanaysa waa hanti Soomaaliyeed. Waxa dhimanaya labada dhinac ba ka dhimanaya wiilal Soomaaliyeed ama gabdho Soomaaliyeed. Waddankeenay sii ruqaay lama rabo. Waxaa la rabaa in la raadiyo xal siyaasadeed lagu dhameeyo. Midda kaleeto waxaan rabaa inaan xusuusiyo shacabka Soomaaliyeed, adigana aan kuu sheego, markii ugu horreysay oo laba kooxood oo iska soo horjeeda ama dowlad iyo koox ka soo horjeeda ay heshiiyeen caalamka ma Afghanistan ay ka dhacday oo westernka ay la heshiiyeen, Colombia ka dhacday oo lala heshiiyey FARC iyo Batula, Spain ka dhacday waxaa la heshiiyey nimanka la yidhaahdo El Zapato ama Keto. Caalamka waa la heshiiyaa. Waxaa qalad ah, waxaa ahlinimo, waxaa siyaasad xumo ah in shacabkaagii aad isku dhammaydo adoo heli kara xal siyaasadeed. Waqtigan xaadirka marka Soomaaliya in hal wiil oo kale ka dhinto uma baahna, dhinacuu rabaa ka soo jeedo, waa in xal siyaasadeed la raadiyo.
Okay, dhinacee laga raadinaya marka xalka siyaasadeed? Ii qeex saas iyo saas in loo raadiyo, see rabtaa in loo raadiyo kula muuqataa?
And of course xalka siyaasadeed waxaa iga fiicnayd inay tiraahdo waa loo waayay marka hore, because su-aashaas ay ahayd meesha okay.
May, waa iman doontaa taas.
Xalka siyaasadeed waxaa laga raadinayaa in ay wada fadhiistaan dhinacyada iska soo horjeeda, la wada hadlo, laga wada hadlo sidii waddankan, labaduba waa laba qof oo Soomaaliya, say waddankan ugu heshii lahaayeen.
Adoo hadda waxaad aaminsan tahay ninka dastuurka dowladda ku dhaqma ee dowladda xukumaa inuu gaal yahay?
Nacam.
Yes, soo saas ma?
Nacam, yes, of course.
Kan Shabaabkiina wuxuu aaminsan yahay ninka dastuurka ku dhaqma ee maaragtay dowladdaas ku jira inuu gaal yahay. Waxaad laga yaabaa inaad ku kala duwantihiin, isna qori buu haystaa, adna qori ma haysatid.
Of course.
Ninka marka aaminsan oo 10 jeer iyo 100 jeer aan ka maqalay isagoo oo leh lama hadlayno lamana fadhiisanayno, waxa naga dhexeeyaana waa dil iyo qarax, ninka aaminsan In dagaal lagu qaado oo maaragtay goobtu jooga intuu isagu caruurta ku layn lahaa wasaaradda waxbarashada iyo maaragtay suuqa Soobiya intuu ku layn lahaa, in isaga goobtiisa lagu tago oo lagu laayo, wax diidan ee waa wiil Soomaaliyeed, waa in maaragtay la wada hadla. Intee lagu wada hadlaya, ii sheeg?
Nuur, waxaad moodaa Macnaha taariikhda.
Ilaan fikirkaasaa la kala aaminsan yahay. Kana wuxuu aaminsan yahay inuu khawaarij yahay ninkani dhiiggii muslimiinta banaystay, meel walba qarax iyo maaragtay fidno la taagan. Kana wuxuu aaminsan yahay inuu murtad iyo riddo yahay. Goobta lagu wada hadlaya ii sheeg.
Waqtigan xaadirka ah hadda la joogo, Nuur, dowladda iyo Al-Shabaab wadahadala ka dhexeeya waqtigan xaadirka oo hadda socda. Mar kasta Mar dhegeyso, si fiican ii dhegeyso.
Xaguu kaga dhexeeya? Haye.
Waqtigii Farmaajo ha ahaato, kii ku horreysa ha ahaato, mar kasta dowlad kasta oo timaado wadahadallaa socda oo ka dhexeeya labadooda.
Hadda laakiin dagaal baa socda.
Ayadoo dagaal socda wada hadloo socda. Sideedaba caalamkaba saas waa, ayadoo la isgaraacayo oo xabadda la isku wada haddana la wada hadlaa. Nidaamka siyaasaddaa saasa. Now aan ku macnaha tilaabo yar aan dib noo celiyo. Dowladdii tan ka horreysay way awooday inta hadda uu samaynayo ninkan inay samayso iyo ka badanba, laakiin ma aysan samayn. Waxay u sameeyeen because they didn't, ay siyaasad ahaan ayagu uma arkin inay the best option tahay, meesha ugu fiican inay tahay. Dowlad kasta marka siyaasaday leedahay, dowlad kastaa siyaasaday leedahay. Siyaasadda saxda ahi waxa weeyaan laba nin oo Soomaaliya qaabkay rabaanba ha u kala duwnaadaan fikri, waxay ku heshii karaan meel kasta, common ground isku imaan karaan. Sababtay diidan marka in la heshiiyo hadda waxa waa because waxaan ugu dhex jiro wadamo shisheeye oo aan rabin waddankeenu inuu dego. Dagaalkan maanta socda ee labada dhinacba ka socda, labada dhinacba waxaa ku jiro aalamo kaleeto ama aalado kaleeto oo ka faa'iidaysanaya waddankeenu inuu burburo rabo. Waxaa loo baahan marka siyaasi markaa taa inaa fahantid war markii aad xasuuqdid intaasoo qof, markii aad ganacsataydu soo barakicisid magaalada Nairobi hadda waxaa jooga, waxaa tiri meesha aad ka timid oo dagaal ka socdaa. Yes, magaalada Nairobi waxaa jooga intaasoo boqol oo rag iyo dumar leh oo ganacsi magaalada kosto intaasoo lacag sameynaya soo carareen joogaan. Marka waxaa la dudumiyey dhaqaalihii, waxaa la dumiyey infrastructurekii, dilna waa socdaa. Yay dan ugu jirtaa marka? Ninka gaalka ama cadowga Soomaaliya dan ugu jirtaa, qofka Soomaaliga dan uguma jirto. Waxaa la rabaa marka in la raadiyo xal siyaasadeed, because xalka siyaasadeed kuma jiro in la xasuuqo dad. Midda kaleetan rabaa inaan kugu daro taariikhda wax waa oo dadku intooda badan ay fahamsan yihiin. Qofka markii fikir dagaalku uu yahay oo fikir loo dagaalamayo, fikir ma dili kartid. You can never finish fikir. Macnaha aragti siyaasadeed ama caqiido qof aaminsan weligaa ma tirtiri kartid. Nigeria, Cameroon iyo waddanka la yidhahdo Algeria iyo waxay ku dagaalamaan Niger iyo aan dhaho Nigeria, waxay intaasoo sano, 32 sano waxay la dagaalamayeen koox. Afghanistan way la heshiiyeen. Syria weli waa taagan yihiin, Nusra Front la baxeen, magacay bedeleen. Meel kasta oo dagaalkaasi ka bilowday ilaa hadda dagaal socda. Annaga Soomaaliya haddaan nahay 30 sano, 20 sano dagaal inaan ku jirno ma geli karno, dani nooguma jirto. Waxaa loo baahan yahay in la heshiiyo. Midda kaloo rabaa inaan kugu daro waxa weeyaan, haddaad maanta weydiiso ragga madaxda dowladda ku jira oo tirahdo maxaad aaminsan tihiin, waxay ku leeyihin waxaan aaminsanahay diinta Islaamka in la isku dhaqo, kitaabka jaamaca sunnada rasuulka aan aaminsanay ku leeyihin. At least afka saasay ka leeyihin. Anigu saasaan idhi, ninka aad Al-Shabaabna saasay yidhahdeen. Adigu hadda aad noo sheegtay, maxaa noo diidan marka intaan wada fadhiisano inaan dhahno adigu waa aaminsanta, annagu aaminsan, aaminsan, lis aan ku dhaqanno? Sababta noo diidan aan kuu sheegaa, gaaladaa diidan. Gaaladu ma ogola dastuur wadda anna dhegeyso.
Waddanka gaala iskama le, Soomaali baa iska leh.
No, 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 no.
Maya, taakay, raallihow, raallihow walaal, raallihow, raallihow. Maya, weli waxaad rabtaa inaad igu riixdo dowladda gaala, maaragtay dowladdu waa gaala inaad igu riixda rabtaa.
Hadduu saaka hadda Xasan Sheekh madaxweyne ma yahay, hadduu maanta yidhahdo dastuurka Islaamkaan ku dhaqmaynaa, kitaabka jaamacada sunnada rasuulka ku dhaqmaynaa hadduu yidhahdo, barqaa la toogana.
Waa yaa toganay?
Dowladaha westernka barqaa la dilaa, ma noolaan kara xataa. No, it's true. Ama qosol ama ha qoslin, it's a fact.
Maya, maya, feri taakay, maya, weli waxaad rabtaa inaad igu riixdo maaragtay fikir xag jir, fikir xag jirnimaad rabtaa inaad igu riixdo.
Hay. It is not xalanay joogaan ayaga. Fiiri gruupkan markay isqabtaan day, Nuur, aad ma og tahay markay kuwan hadda baarlamaanka iyo dowladda ku jira markay isqabtaan xalanay aadaanoo oo lagu soo kala celiyaa, waa beesha lixaadaa la yidhaahdaa.
Maya, weli fikir xag jir. Raallihow, maya, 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 annaga ma ogin in Xalana lagu soo kala celiyo. Waxaan ognahay inay shirar qabsadaan dowlad goboleedyada iyo madaxweyne Maya, ani
Ma waxaadan ogeyn markii hadda Farmaajo iyo gruupkan is haysteen oo la dhedhexaadinayay oo bahashu ay cakirantay?
war Xalana hoteello waxaa ku yaalla maaragtay la dega caadiya, laakiin
War maya, war waxaan ka hadlaa United Nationka midka u taliyay iyo midka Maraykanka iyo safiirada meesha jooga kala celiya.
maya, maya, ma ogi, maya, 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 ma ogi, ma ogi, ma ogi.
Okay, war haddaadan ogeyn waa jiraan haddaba.
Waxaan ogaa midna inuu midna ii kaada hadda, midna inuu Villa Soomaaliya deganaa, midna Maa'ida deganaa baan ogahay. Ma ogi in maaragtay ay Xalana isla tageen, Xalana lagu soo heshiisiiyey.
Absolutely, saasaa la sameeyey.
Maya, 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 adaa aaminsan midaas, waa fikirka.
Okay, haye, waaya, waa macnaha wax waa isu daynaynaa, waa isu daynaynaa.
Maya, waa fikirka adaa aaminsan tahay. Waaye, waaye, waa isu daynayna, waa isu daynayna. Ugu dambeyntii maxaa odhan lahayd, Taakayo?
Xaqiiqdu xaqiiqdu. Aniga waxaan leenahay waddankan Soomaaliya 1961kii maalintii go'aanka lagu qaaday in la qaato dastuurka gaalnimada ee uu qoray ninkii Talyaaniga Yuhuudka ahaa, maalintaas ayaa waxaa noogu dambaysa nabad iyo nolol iyo sharaf iyo cizi. Maalintaas noogu dambaysa. Maalintaas waxay ka dambeeya hoosaan u socon. Xalka kaliya wuxuu ku jiraa waxaan nahay, waxaa tiri waxaan nahay dowlad Islaam 100%.
Dad badan oo sheegta, dad badan oo macnaha aan ka soo qaadnayn saas tahay. Haddaan dowlad muslimiin aan islaam aan naho, muslimiin aan nahay, Allah subxaanahu watacaala wuxuu noo soo dejiyey qaacido ka fiican wax walbaaba caalamka yaal, dastuur ka qurux badan, ka dhammaystiran, ka macaan, ka naxariis badan, ka fiican meel kasta. Dastuur aan loo banayn in la bedelo, isaga aan qaadano, waxa kalena aan ka tagno. Xalka saasuu ku jira. Waxaan aaminsanahay dastuurka islaamku waana xaq waana xal.
Aad buu mahadsan yahay Sufyaan Sheekh Axmed ayuu ahaa oo Taakaya loo yaqaano ama Afar Xaasle ay Soomaalidu inta badan ay maaragtay u garanayaan. Halkan ayuu iigu warramaya. Waa uga mahad celinaya inuu nagu soo booqday xafiiska SSTV ee magaalada Nairobi. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.